Ma doonaysaa inaad ku guulaysato 1 milyan oo shilin Soomaaliya maalin kasta? Mase doonaysaa inaad ku guulaysato aqal guri oo dhammaystiran asbuuciiba mar? Hadday tahay jawaabtaadu, macmiil, waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Somtel, khaasatan adeegeeda Hadaloo Hel. Waa adeeg u adeegaya bulshada. Lacagtii loogu talagalay oo ahayd airtimeka ayay waxay si dheeraada u helayaan nasiibkooda inay ku helaan 1 milyan oo shilin maalin kasta, aqal dhammaystiran asbuuciiba mar. Waxay noqonaysaa in macmiilku uu ku shubto ugu yaraan 25 senti, 50 senti, $1, $2, $3, $5 iyo wixii ka badan maalin kasta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hadal Laga Hel oo hadaha oo kale habeen kasta aad ka daawataan TV-yada SBC iyo Somali Channel. Waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay macaamiisheeda ku guddoonsiiso abaalmarino kala ah lacag 2 malyan maalin kasta iyo aqal dhammaystiran asbuuc kasta. Abaalmarintan waxaa heli doona macmiil kasta oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel meel kasta iyo magaalo kasta oo uu ka joogo Puntland, kaasoo ku shubtay 25 senti iyo wax ka badan taleefonkiisa. Waxaa kale oo ay shirkadda Somtel bixin doontaa abaalmarin aqal dhammaystiran ah oo maalin kasta oo Talaado ah ay shirkaddu bixin doonto, uuna heli doono macmiil ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel Puntland. Ku shubo lacag taleefonkaaga hadalka kuna guuleyso abaalmarin dhammaystiran oo ah aqal. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena maanta caaway waxaanu ku eegi doonaa guulaystayaashii shalayto ee ku guulaystay abaalmarintii lacagta ee maalinlaha ahayd. Shalayto waxaa guulaystay laba macmiil oo ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel, kuwaas oo ku kala guulaystay 2 milyan oo ay shirkaddu. Macmiilka koowaad ee ku guulaystay halka milyan waa Khadra Aadan Xuseen oo wadata telephone number 661222823. Macmiilka labaad ee ku guulaystay waa Maxamed Cabdinuur Cali oo wata 661526755, 661526755.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shirkadda Somtel Goldogob sharaf u ah iyo macaamiisheedaba in maanta guulaystihii labaad uu ku guulaystay barnaamijkii Hadal oo Hel ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda saami celinta in ay ku helaan lacag maalin kasta 2 malyan, laba qof oo reer Puntland, ama sariir ay ku helaan asbuuc kasta aada qaali u ah. Maanta waxaa ku guulaystay ardayga la yidhaahdo Maxamuud Cabdinuur Cali oo ka mid ah ardayda dugsiga sare form fourka ee Caynu Shamsi Goldogob. Ardaygaasoo doraad ku shubtay, gatay kaarka Somtel, maantana nasiibkiisu siiyey 1 malyan. Ardaygaasaan kusoo dhaweynayaa. Maxamuud, guddoon lacagta tan, kusoo dhawow.
Waan gudoomay. Aad bayna u mahadsan yihiin shirkadda Somtel adeegeeda qaaliga iyo fursadayna siisay. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa nasiib anoo daraad qaatay, maantana aan helay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa calafkaagaa la cunaa. Marka aad baan ugu xasan.
Aada buu mahadsan yahay insha Allah Cabdi Maxamuud iyo dhalinta kaleba. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinta kale kudaysho ay u tahay guulaystihii hore iyo guulaystihii labaad ee magaalada Goldogob helay nasiibkooda, ayna tahay waxaa lagu guulaysanayaa barnaamijkaas Hadal oo Hel oo qofku uu helayo maalin kasta laba qof oo Puntland mil 1 malyan ay helayaan. Waxaa laga yaabaa in hal qof isku helo waxaba. Waxaa kaloo qofku bil kasta, waxaan leeyahay asbuuc kasta la helayaa aqalkan aadka u quruxda badan ee qaaliga ah.
Qaybta labaad waxaanu ku eegaynaa guulaystayaashii maantay iyo sidee bay u guulaysteen. Hadda mishinka shirkadda Somtel waxa uu baarayaa dhammaan nambaradii soo maray. Waxaa bilowday nambarkii wareegayay ee midabkiisu uu yahay buluuga. Lambarkan waa uu wareegayaa, wuxuu dul marayaa lambarada Somtel dhammaan ee asbuuc maantay ku shubtay lacagta. Waxa uu kasoo dhex qaban doonaa number lambarada ka mid a. Sida uu mishinku hadda wado, weli wuxuu baarayaa nambaradii guulaystayaashii hore. Sidaas oo kale ayay u guulaysteen. Mishinka ayaa kasoo dhex qabtay number. Nambarka guulaystay waa 60, waxaa weeye 661237083, 661237083. Waa lambar laga qaatay magaalada Boosaaso. Waxaanu galay qaybtii labaad. Waa uu wareegayaa lambarku, waxa uu raadinayaa lambarkii uu qabsan lahaa. Waa uu raadinayaa weli, calaamaddu ilaa ay gaduud noqoto. Lambarku wuxuu raadinayaa lambaradii sida caadada u ahayd.
Lambarkan waxa uu kasoo dhex qabanayaa lambaradii ku shubtay lacagta 25 senti iyo wax ka badan maalinkii shalay ahaa. Maalinka maanta weli waa uu wareegayaa, waxa uu baarayaa. Wow, waxaa guuleystay lambarkan 66 122 51 33, 66 122 51 33. Waa guuleystaha labaad oo ku guuleystay lacagtii halka milyan ahayd oo taallay maantay. Kii horena wuxuu ku guuleystay isna 1 milyan. Labadaa guuleyste shirkadda Somtel ayaa dooni doonta, waxaana loo geyn doonaa meel kastoo ay joogaan. Waxa ay heli doonaan abaalmarintooda. Fadlan nambarkaasi haddii uu kaaga yahay, la xiriir shirkadda Somtel meesha kuugu dhow. Haddaba maalinka berri ah waa maalin ka bedelnaan doona maalmihii hore. Faahfaahinta waxaa ina siinaya madaxa ganacsiga shirkadda Somtel Puntland, Maxamed Cabdulaahi Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel meel kastay ku sugan yihiin caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo sida ay uga qayb qaateen barnaamijka Hadal oo Hel dhammaan macaamiisha Somtel. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo macaamiishii ku guuleystay maalin kasta 2dii milyan oo shirkadda Somtel u dhigtay macaamiisheeda, macaamiishii ku guuleystay. Waxaan rabaa inaan hambaliyo kal iyo laaba usoo mariyo hawada, nasiibkoodana u rajeeyo oo idhaaho Ilaahay khayr iyo barwaaqo haydin siiyo. Lacagtii aad ku guulaysateenna waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iidaysataan sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, anfac adduun iyo aakhiraba idinka idin leh. Waana waxa ay ugu talagashay shirkadda Somtel markii abaalmarinada ay bixinaysay inay macaamiisheeda gaarsiiso saamiga, u celiso saami celin, iyadoo macaamiisheeda u rajaynaysa niyad sami xoog leh oo uu hadafkeedu yahay ama waxa ka dambeeya ay tahay in macaamiisheedu nolosha ay maanta ku jiraan ay ku gaaraan ama ka tagaan nolol ka wanaagsantay maanta ku jiraan. Waxaanu la qaybsannay awgeed. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu hambaliyeeyo dhammaan macaamiishii barnaamijkan ka qayb qaadatay, laakiin aan nasiibkoodu siin inay helaan abaalmarinadii asbuucii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan u sheego oo iraaho haquusanina hana daalinina. Shirkadda Somtel waxay idiin ballanqaadaysaa qofka ugu dambeeya macaamiisheeda ka mid ah iyo midka ugu horeeya inay wada gaarsiiso abaalmarinaha iman doona sanadka cusub iyo wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Somtel Puntland Hadaloo Hel kuma ekaanaya 2 milyan oo shilin Soomaaliya maalin kasta, kuma ekaanaya aqal aroos oo dhammaystiran. Waxaad la socotiin meeshii ay Somtel iyo macaamiisheedu ka wada yimaadeen, meeshaasoo ah inaanu ku bilownay markii hore khasaalado, tallaagado qaboojiyaal ah, moobelo, laabtoobo, qalabka loo isticmaalo 4G-ga, baabuurta raaxada. Waxaasoo dhan waa la socotaan. Macaamiil ka mida macaamiisha Somtel bay maanta guryahooda u yaaleen. Shirkadda Somtel baa siisay. Macaamiil badan oo u tartamay adeegyadaas baan helin, laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadiya waxay tahay inay heleen adeegii Hadal oo Hel qaarkood. Qaarka aan helin oo weli isku dayayna waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa inuu riyadooda run uga dhigo. Waxaan doonayaa macaamiisha Somtel, kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysan, kuwii isku dayey iyo kuwa aan isku dayin, inaan u rajeeyo khayr fara badan, inaan u sheego in shirkadda Somtel ay tahay saaxiibkaaga koowaad. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado farxad aan hayn la ahay, farxaddaasoo ah berri oo Talaado ah, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2016-ka, in la heli doono abaalmarintii aqal aroos oo dhammaystiran oo ah asbuucii ugu horreeyey ee shirkadda Somtel ay idinla qaybsato. Mudane macmiil, Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato aqalka, uuna noqdo aqal aad ku xasuusan doonto shirkadda Somtel. Somtel waa idin jeceshahay, Somtel way idiin danqanaysaa, Somtel waxay mar kasta idiin keenaysaa adeegyo aad ku qanacdaan oo qiimo dhiman leh meel kastaad joogtaan. Kusoo dhowaada gacmo furan iyo caleemo qoyan. Aad baan idin salaamayaa.